Waa lagu beddelaa bas. Adiga waxaad haysataa laba khiyaara haysataa: qof aqoon leh oo wanaagsan oo meeshaan hebelaa uga horreeyo, qofkaan soo barbaariyo la yidhaha miyaa ku beddelayo, mase mid dhaga xiranaa ku beddelayo? Laakiin adiga waa lagu beddelaa, waa la hubaa in lagu beddelayo maalintay noqotaba. Sanad joog, 2 joog, 10 sano joog, 20 kale joog, wakhtigaa doonta joog, waa lagu beddelaa. Sidaa daraaddeed saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, ninba ninka ka hooseeya wixii uu dhaamay inuu soo bara waayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in markaasi dabcan la bedeli doono hogaanada ciidamada uu ka midka yahay taliyaha ciidanka booliiska dalka Taliya Xijaar iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Odowaa. Waxa uu si cad u sheegay in la bedeli doono aysan hogaanka sii joogin shakhsiyaad horey ula soo shaqeeyey dowladii hore ee dalka ee uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalkan ayuu ka jeediyey khudbad markaasi lagu xuseeyey maalinka ee booliiska Soomaaliyeed oo markaasi ah maalin la xuso sanad weliba, taasi oo la sheegay in lagu muujinayo doorkii booliiska Soomaaliyeed ay kasoo qaateen dib u hagaajinta dalka tan iyo burburkii Soomaaliya iyo wixii ka horreeyey ee ku aadanaa xorriyadda hadda lagu noolaanayo helitaankeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu dhaliilo u jeediyey laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliyeed, isagoona sheegay in qaraxyada iyo weerarada ay yihiin shakhsiyaadka fududeeyay iyaga dhexdooda haddii aanan markaasi runta laga gabanayn oo wax la isku qarinayn. Xilligaasi ayaa waxaa arrintaasi loo arkayay dhaliil xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey laamaha amniga, waxayna kusoo aadaysay xilli xayndaabka Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee madaxtooyada ay markaasi ka dhaceen weerar oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Villa Rose, kaasi oo socday muddo 30 saacadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliishan wuxuu u jeediyey laamaha amniga, isagoona sheegay in weerar walba oo ka dhaca Muqdisho ama qarax walba oo dhaco iyaga ay fududeeyaan, iyagoo markaasi ku bedelanayo shilimaad yar. Bedelitaanka laamaha amnigana wuxuu markaasi dabcan u xigsanayay qaraxyadii iyo amniga habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahan oo xildhibaanadu ay aada uga doodayeen, iyagoona codsaday in la horkeeno golaha laamaha amniga iyo sidoo kale wasaaradaha amniga ama cid weliba oo amniga ay quseyso si wax looga weydiiyo arrintani. Hase yeeshee arrintaasi waa lagu kala duwanaaday ilaa iyo haddana baarlamaanka kuma aysan dabcan dhaqaaqin in laamaha amniga oo ay ka mid tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA la horkeena baarlamaanka si wax looga weydiiyo waxa markaasi habacsanaan amniga oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalkaasi ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli aada loo codsanayay in la bedelo hogaanada ee booliiska iyo sidoo kale ciidanka xoogga iyo weliba ee qeybaha kala duwan ee ciidanka si meesha looga saaro habacsanaanta amni ee jirto, iyadoona dad badan ay arrintaas u arkaan xalka laga gaari karo amni darrada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahana ka taagneed. Xildhibaanada xitaa ay ka cabanayeen oo ay sheegayeen in amni darradaasi ay aada u baahsan tahay, sidoo kalena ay khatar gelin karta naftooda. Kuwa qaar ayaa isweydiinaya haddii iyaga xaaladooda ay saas tahay, sidee noqon kartaa xaaladda dadka bulshada ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay aaminsan yihiin in amni darrada keliya aynan sababin kooxda Al-Shabaab, laakiin ay jirto amni darro arrintaasi ku hoos duugan, taasi oo ah ciyaal weero iyo sidoo kale burcad kale oo dadka dhac iyo sidoo kale u geysta dil mararka qaar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu markaasi ku baaqay dhankiisa dhowaan in ciyaal weerada loola dagaalamo sida kooxda Al-Shabaab oo kale, waa sida hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen madaxda degmooyinka dhaca bariga qeybta bari ee magaalada Muqdisho iyo saraakiisha laamaha ammaanka, kaasi oo looga hadlayay diyaar garowga howleedka waa qorshe howleedka sanadka cusub ee 2023 iyo qorshaha wada shaqeynta laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Gudoomiyaha ayaa kulanka ka sheegay in ciyaal weerada haddii aanan hadda la iskala qaban oo aanan la dagaalamin sidii kooxda Al-Shabaab oo kale ay noqon karaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa faray maamulada degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ee degmooyinka dhaca qeybta bari inay dardargeliyaan horumarinta degmada sida waa nadaafadda, bilicda iyo dib u dhiska. Dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir in lala dagaalamo ciyaal weerada si aysan u xoogeysan ama intaysan xoogeysan, isagoona walwal ka muujiyey inay xoogeystaan hadhowna awoodda ee loo maaran ama markaasi loo meeldayi waayo inay yeeshaan.
Ciyaal weerarada ayaa ka mid ah waxyaabaha amni darrada sababay, sidoo kalena saraakiisha haatan xilka laga qaadi rabo loo xigsanaya xilka qaadistooda, iyadoona ay jiraan dad badan oo markaasi hoggaanka hadda jira ka mid ah ay codsanayaan in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada ee dalka sida kan booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda ah Jenaraal Odowa. Xitaa waxaa soo gelaya ciidanka taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo Jenaraal Biixi, kaasi oo isaga iyo sidoo kale taliya Odowa tan iyo dagaalkan bilowgiisii ay ku jireen meelaha dagaalada ay ka socdaan amaba halkaasi ayay jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi tan iyo hoggaanka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan waxba laga bedelin laamaha ammaanka ee dalka, si gaar ah kuwooda sarsare. Hase yeeshee khudbadii uu ka jeediyey xuska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa u ekeyd mid markaasi uu ku gadoodayo in wax weyn laga bedeli doono taliyayaasha ciidamada dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maantay uu shir ka furmayaa dhanka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waana shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowlaha xubnaha ka oo ka furmaya aqalka ama madaxtooyada qaranka. Shirkan ayaa madaxdu waxay ku adaroosayaan federaaleynta garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qeybka ah dhamaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee saddexaad ah ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-dii bishii Sebtembar. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladda ama iska xog wareysan doonaan xaaladda amni ee dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka ay markaasi sheegeen inay ka gaareen guulo badan, sidoo kalena lagala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaano horey ay u haysteen. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, midka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maamulkaasi ama maamulka uu ka taliyo dagaalo ay ka socdeen ama dagaal uu ka qarxay dhowaan magaalada Baydhabo ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Dhowr qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen sida la sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi dhaliilay, iyadoo aada markaasi loo hadalhayo in madaxweynaha dowladdu uu hogaamiye ay duulaan ku tahay jiritaanka Koonfur Galbeed ah, sidoo kalena halkaasi ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan rabitaano iyaga quseeya. Hase yeeshee Laftagareen ayaa ku adkeysanaya in muddo kororsiga uu sameystay uunan ahayn miduu isaga sameystay, laakiin uu yahay mid loo sameeyey oo ay u sameeyeen baarlamaanka dalkaasi. Wixii xisaabay arrintaasi ku aadanna la doonayo in iyaga lagala xisaabtamo. Wuxuu ku adkeystay in markaasi wax badbaadaha uunan u baahnayn Koonfur Galbeed, wixii badbaado ee loola yimaadana ay tahay mid ka hor imaanaya jiritaanka maamulkaasi, ayna la dagaalami doonaan inta karaankooda. Waxaana arrintaasi dabcan laga dhehday dagaalkii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, kaasi oo la sheegay in ciidamadii is abaabulay ee la baxay Badbaado Koonfur Galbeed qaarkood lagu soo qaqabtay halkaasi, halka kuwo kalena dhibaatooyin lagu gaarsiiyey oo ay sheegayeen golaha ee midowda musharaxiinta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin madax hore oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo martay iyo kuwo kale oo markaasi maamulkaasi kasoo taliyay. Waxaa sidoo kale shirkani ka qaybgalaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale midka Galmudug oo isagana ah Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama laga tashanaya amniga si guud ah dalka ayaa amnigiisa laga tashanaya. Waxaa kasoo bixi doona iyo sidoo kale waxaa la isku afgaran doona lama yaqaano, waxayna arrintan kusoo aadeysaa xilli madmadow xiriir uu soo dhexgalay maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe uu hogaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.